Gudoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda caalamiga ah ee Kampala ayaa lagu caleemo saaray dalka Uganda. Wariyaheena Shaafici Cusmaan ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Munaasabad heerkeedu sarreeya oo ka dhacday magaalada Kampala ayuu xilka kula wareegay gudoomiyaha cusub ee hogaaminaya ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU, Maxamed Nuur Axmed. Hogaanka ugu sarreeya ee ardayda iyo ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda ayaana ka qayb galay munaasabadda, iyagoo ammaanay doorka hogaankii hore uu ka qaatay horumarinta ardayda wax ka barata jaamacadda KIU. Abuubakar Cali Nuur oo horey u soo maray xilkan, islamarkaana qayb lixaad leh ka qaata garab qabashada ardayda ku cusub waxbarashada Uganda, oo qayb weyn ka qaatay qabsoomidda munaasabaddan, iyo qaar ka mida madaxdii ka qayb gashay munaasabadda ayaa guddoonka cusub kula dardaarmay u khidmaynta ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda KIU.
Caawa farxad gaara ii tahay guddoomiyihii aan xilka ku wareejiyey inuu si nabad oo qurux badan oo sharaf badan inuu ku wareejinayo, isagoo muddo hal sana ugu soo shaqeeyay ardada si wanaagsan. Runtii waxay ii tahay sharaf gooni iyo farxad gooni ah. Waxaan rabaa inaan leeyahay, guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay. Waxaad dhoortay magacanagii, waxaad dhoortay sharaftanadii iyo maqaamkanagii. Cabdixafiid Mustafa Cilmi waxaana leeyahay hogaamiye ay u aayi doonaan ama ay xasuusan doonaan in badan ardada Soomaaliya waddanka Uganda, gaar ahaan ardada KIU ahaan doonta.
I want to thank Mustafa for being a great man in KIU. Thank you. Thank you for the good work done for Somali community. And as Kampala International University, we say, Hambalyo Mustafa.
Aniga hal dardaaran ugu daraa, taasoo ah runta in laisku sheegaa fiican. Soomaaliya hogaaminaysaa. Aniga hal experience aa qaatay waxay ahayd inaad noqoto qof patient ah, dulqaad badan. Soomaalida haddaadan qof dulqaad badan aadan u noqonin, waxaa waaye waa arkaysaa dad yacni ku mucaaradaayo, waxaa arkaysaa dad ku dhahaayo, ku dhaliilaayo. Waa inaad dhegaysataa qof dulqaad badan oo wax dhegaysi badan inaad noqotid.
Midka cusubna waxaan leenahay soo dhowow, Maxamed Nuur Axmed. Ninka la yidhaahdo Mustaf, isagana waxaan leenahay, muxuu ahaayey, shaqo wanaagsana qabatay sida laga sheegay madasha. Maxamedna waxaan leenahay soo dhowow, meeshaas ka sii wad.
Waxaan sidoo kaleeto soo dhaweynayaa guddoomiyihii hore ee jaamacadda KIU, Cabdixafiid, oon leeyahay waxaa qabatay shaqo adag. Maxamed Nuurna waxaa ku hortaala shaqo adag oo inaad si cadaalad ah u qabato loo baahan yahay.
Gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Kampala International University, sidoo kale waxaan bogaadinayaa shaqadii wanaagsan uu soo qabtay guddoomiyihii hore, Cabdixafiid.
Today we are here to say goodbye to previous president Mr. Abdihafid Mustafa Ilmi and to welcome currently President Mr. Mohamed Noor.
Cabdixafiid Mustaf Cilmi, guddoomiyaha xilka wareejiyey oo hogaaminayey ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU, islamarkaana lagu xasuusto doorkiisa garab istaag ee ardaydii uu hogaaminayey, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo la dardaarmay guddoonka cusub.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii igala soo qayb qaatay safarkii dheeraa aan ugu soo jirnay oo adeegidda ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda Kampala International University. Ma aysan ahayn wax fudud, waxay u baahneed habeeno badan oo soo jeed ah, qarash fara badan, waqti fara badan, energy fara badan. Laakiin waxaan ku guuleystay oo aan, maxaa la dhahaa, ku guuleysan aniga iyo tiimkayga in aan qabanno howl aad u qurux badan, dhammaan ardayda Soomaaliyeed ay u wada riyaaqaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan dadka igala soo qayb qaatayna barnaamijkaasi. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dardaaran halkan uga soo jeediyo gudoomiye Maxamed Nuur. Gudoomiye, xilka maanta laguu dhiibay waxaad hayn doontaa muddo sanad ah. Sanadkaas, muddada sanadka aad haysato, waxaad haysataa jaanisyo badan oo aad wax badan ku qaban karto, oo wax badan aad ku bedeli karto, wax badan aad kusoo kordhin karto. Waxaan aniga kuu ballan qaadayaa inaan garabkaaga ahaan doono.
Guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU, Maxamed Nuur, ayaa codsaday in lala shaqeeyo, isagoo ballan qaaday u khidmaynta ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa cawada inaan qorno mid ka mid ah taariikhaha aan uga tegi lahayn jiilka naga dambeeya. Waxaan rabnaa inaan qorno haddaan reer KIU Midnimada ardada KIU midaysan sidoo kale u horseeda ardada Soomaaliyeed inay midoobaan. Waxayna ku imaanaysaa midnimo, geesinimo, dulqaad, isku tanaasul iyo wada shaqayn ka dhexaysa annaga iyo adinka. Waxaan rabaa inaan sii xoojiyo wuxuu guddoomiyey Cabdixafiid saxay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan saxo wuxuu qalday. Waa bini aadan, qofku waa qaldami karaa. Say noo saxaan annaga kuwa naga dambeeya.
Waxaan marka ugu horeysa u hambaleynayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay ee jaamacadda KIU, guddoomiye Maxamed Nuur Axmed, oo ah guddoomiye u qalma ama aan dhihi karo xilkiisa sidee tahay inuu ugu soo bixi karo ana aaminsanahay. Waa u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.